Xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay aqoonsigii Israa'iil ay u fidisay maamulka Somaliland ayaa weli waxa ay ka aloosan tahay gobolka, iyada oo dalalka dariska ahna ay caddaynayaan mowqifkooda ay ka taagan yihiin arrintaasi. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa bayaan maanta uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Addis Ababa ay mar kale adkeyneyso midnimada, wadajirka iyo badqabka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa waa baaqa xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soo baxay kadib wafdigii Israa'iil ka socday ee maanta ka degay magaalada Hargeysa. Addis Ababa ayaa waxa ay mar kale cod dheer ku sheegtay in ay tahay muqadas in la ilaaliyo midnimada, daris wanaagga, is-ixtiraamka iyo wada noolaanshaha nabadeed. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa mar kale waxa uu si cad u xaqiijiyey in dowladda Etoobiya ay si buuxda uga go-an tahay ixtiraamka madax banaanida, midnimada iyo badqabka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. War qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Abiy ayaa waxaa si rasmi ah loogu sheegay in mowqifka Etoobiya uu ku dhisan yahay mabaadi'da daris wanaagga, is-ixtiraamka labada dal iyo wada noolaanshaha nabadeed, iyada oo la raacayo shuruucda caalamiga ah iyo heshiisyada heer gobol ee u yaala dalalka Geeska Afrika. Etoobiya ayaa sidoo kale waxay caddaysay in aysan marnaba taageeri doonin tallaabo kasta oo wiiqi karta midnimada ama madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana ay rumaysan tahay in xasiloonida Soomaaliya ay lafdhabar u tahay nabadda guud ee gobolka. Hadalka ka soo baxay Addis Ababa ayaa imaanaya maalmo kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland, tallaabo dhalisay falcelin xooggan oo ka timid dalal badan oo ka tirsan gobolka iyo beesha caalamka. Dalalkaasi ayaa si cad uga hor yimid tallaabada Israa'iil, iyaga oo adkeeyey in Soomaaliya ay tahay dal midaysan oo leh dowlad iyo hal dhul, islamarkaana aan la aqbali karin wax kasta oo wax u dhimaya wadajirka dhuleed ee dalka. Khilaafkan siyaasadeed ayaa sidoo kale waxa uu sare u qaaday walaaca laga qabo xasiloonida Geeska Afrika, iyadoo falanqeeyaashu ay sheegeen in arrintani ay u baahan tahay wadahadal diblomaasiyadeed iyo xushmeynta sharciga caalamiga ah si looga fogaado xiisado hor leh. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay marar badan ku celisay in ay meel adag ka taagan tahay wax kasta oo la xiriira midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay adeegsan doonto dhammaan wadooyinka sharci iyo diblomaasiyadeed si looga hortago tallaabo kasta oo ka dhan ah qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.